Duurnimada maantay ciidamada ammaanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo maleeshiyaad deegaanka oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Cada Kibir, waxay weerar ku qaadeen fariisiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Dhuumoodle, oo isna aan sidaas uga fogeyn deegaanka fariisiinka ay ku lahaayeen ciidamada Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya. Dagaal culus ayaana halkaa ka bilowday. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi kor halkaasoo ka dhaca qarax lala egtay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaa dagaalkaasi ciidamada Soomaaliya ka garab siinaya maleeshiyada deegaanka, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay isku aruursanaya deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Ilo kala duwan oo deegaanka idaacadda Kulmiye waxay xaqiijiyeen in dagaalkaasi qaybo badan oo ka mida gudaha deegaanka uu ka socdo, isla markaasna u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo maleeshiyada deegaanka oo dhinaca iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga khasaare ka dhashay ee qaraxa lala egtay gaariga ay saarnaayeen ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya oo xilligaasi howlgal ka sameynayay aagga dagaalkaas oo ka dhacay. Laakiin sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegeen in qaybo badan oo kamid ah gudaha deegaankaas uu ku faafay dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka oo garab ka helaya militariga Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay warar kusoo koran dhegeystayaasha warka soo doonaa.
Intaadan ka bixin, waxaad ii sheegtaa Caddo Kibir xageebaa ugu dhow adeeg caafimaad, maadaama dagaal socdo, dad dhaawacmi karaan, adeegii isgaarsiintana waa sidee?
Sida la socota, intii xarumaha biyaha laga cabi jiray ee ku yaala deegaanka Cadakibir iyo deegaano badan oo hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa ilaa hadda aan la helin, waxaana adag in gurmad caafimaad dhaawacda ka dhashay ee dagaalkaasi aan si dagaal loo heli karin. Waxaa ugu sokaysa goobo caafimaad degmada Baxdo iyo sidoo kale degmada Cadaado oo meesha ugu sokaysa u jirta wax ka badan 50 kilomitr.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.